Dalka dadka cadow u soo dhaca dhulka uga dhaarto, dugsigan ku gamaaniyo dir lagu nastaayo, dhidibkii dalkaygiyo ruuxii dadkaygo. Dalka dadka cadow u soo dhaca dhulka uga dhaarto, dugsigan ku gamaaniyo dir lagu nastaayo, dhidibkii dalkaygiyo ruuxii dadkaygo. Dhaxantiyo dabaylaha kuwa dibad wareege, inay nabad deeqdo dadku nabad ku seexdaan, waddada baxirane u xamila duruuftu. Dhaxantiyo dabaylaha kuwa dibad wareege, inay nabad deeqdo dadku nabad.
Waxaynu kusoo dhowo foodana kusoo leh inu kusoo haya 25-ka Oktoobar oo ah runtii maalin taariikha inoo ah ku astaysan, oo ay dhici doonto doorasho loogu talagalay saddexda degmooyin oo ay kow ka tahay caasimadda Qardho ee gobolka Karkaar. Ugu horeyn waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha kala duwan ee amniga gacanta ku haya, ama ha ahaatee saraakiisha ka shaqeyn jirtay gobolkan oo qaybahooda kala duwan, saraakiisha booliska, saraakiisha daraawiishta iyo madaxtooyada, iyo saraakiisha kale nabad sugidda oo la shaqeyn jiray gacanta ku haya gobolkan, iyo sidoo kale saraakiisha kale oo ka yimi ciidamada kale oo ka yimi halkan u yimi xoojinta inay ka qayb qaataan amniga doorashada. Innagu aas ciidan ahaan waxaan filayaa caawa halkan waa ku wada dhannahay, intayna shaqada gacanta ku haysay iyo khubaradeeni jananada ahayd oo halkan fadhiya. Waxaan filayaa boolis iyo military labada waa fadhiyaan, nabad sugidba, Jenaraal Bashiir iyo Jenaraal Morgan. Farxad gaar ay inoo tahay ina caawa ina kala soo qayb galaan. Ma rabo warka inaan baahiyo, waxaan rabaa inaan gudaha u gallo. Waxaynu ku muhiimsan waxa weeye oo halka aan isugu nimi, maadaama ay laba beri inoo harsan tahay, sida saxdaana berri oo 23-ka ah iyo saa dambe 24-ka ah, oo la rabo 24-ka soodo kasta ama goob kasta oo codeyneed in askartii iyo saraakiisha loogu talagalay ay joogtaan. Maadaama markaan haysano berri keliya iyo caaway inaynu shaqadeennii wixii qabyahayd aan dhammaystirno oo diyaargarowga ay ahayd inaynu diyaargarowno. Waxa ugu horeeya marka waxa weeye kow, saraakiisha oo shirkeenkan uu yahay inaynu wixii tala ah isa siino, wixii xogab kala war qaadanno, wixii awaamiirna kala qaadanno, kadibna beri subax siday ballantu tahay ciidan weynihii shaqadan qaban lahaa aynu fayl guud ugu tagno oo halkaa ciidanka laysugu keeno, laysku dhafo, halkaa laga siiyo awaamiirta iyo shaqada ay ku howlgeli lahayd. Maadaama ay ugub tahay inaynu ka shaqayno doorasho codbixina oo dadweyne, waxaynu ka shaqayn jiray shaqooyin kala duwan, laakiin waxaan ku kalsoonahay maadaama aynu soo maaraynay laba dhacdo oo runtii aada u baaxad weyn, oo ahayd dhacdada diiwaangelinta oo dhammaan ciidamadu ka wada qayb qaateen, iyo dhacdadii ahayd ololaha oo muddada badan socotay, saddexda wiig socotay, oo runtii si hufan oo qurux badan loo maareeyey, anoo dareemi karayno soo baxyo badan oo culaysyo badan leh, gaar ahaan gobolkan Karkaar, gaar ahaan caasimada Qardho intay xukunto ka dhacayay, saraakiisha ka shaqaynaysay ee kala duwaneed ee sida quruxda badan u maaraysay. Sidaa darteed baynu tan labaadna aynu ugu diyaar garoobi doonaa. Doorashadaasi waa doorasho taariikhiya. Wixii TPEC ay soo qaban kartay xagga diyaargarowga, xagga qalabka, xagga shuruucda, xagga geynta waa ka soo dhammaatay. Laakiin saacadaha soo socda, 72 saac oo soo aadan, shaqadii 95% waxay ku wareegaysaa, culayska ugu badani amnigu ku wareegaya. Sababtu waxay tahay waxaan rabnaa isu soo baxa intaa leeg oo lagu qiyaasayo 40,000 oo qof, soo maaha? 40,000 oo qof isu soo bax ay ka qayb qaadanayso, inaynu gacanta ku qabanno amnigeeda, uusan qofna qof dhaafin, kiyuna kiyu dhaafin, waxna aysan ka dhicin, inay doorashadaasi qabato. Kow, waxaa kaloo iyadana culays saaran yahay amnigii magaalada iyo magaalooyinka iyo sidaynu dalka uga shaqayn lahayn oo gacanta aynu ugu sii qaban lahayn, iyadana waa mid kale.
Waxaa intaa ku laran, waxaa imaanaya korjoogtooyin ama beesha caalamka ka socda oo runtii gobolkan imaanaya oo ka badan baan filayaa 50 magac oo kala duwan ku imaanaya, 50 magac oo kala duwan. Waxaan filayaa taariikhda 60kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya inaysan imaan dadka noocaa le inaysan imaan. Marka waxay ku tusaysaa culayska iyo ahmiyadda runtii ay noo leedahay dadkaa. Marka waxaan rabnaa inaan muujino professionaalnimo, shaqo wanaag, soo dhoweyn, iyaga ruuxooda amnigooda la sugo, la soo dhoweeyo, waddooyinka lagu soo dhoweeyo, lana muujiyo inaynu nahay dad karti u leh, waaba nahay inaynu shaqadeena qabsano runtii. Oo waxaysan maanta caawi aysan halkan fadhin baan filayaa AMISOM inaysan fadhin ajnabi oo dhahaya taraan ka siinaya, waxa weeye cudud baan ku xoojinaya aysan dhacayn, laakiin tan ay tahay tusaale dimuqraadiyad ah oo aynu rabno ciidankeenna iyo saraakiisheenna iyo dadkeenna inaan ku filannahay.